Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ku wareysanayno xoghayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, oo socdaal shaqo ku jooga Bariga Afrika. Mudane Maadey, waxaanu jecel lahay in aanu wax ka weydiino su-aalo ku saabsan bal hadda geedi socodka halganka kadib shirweynihii saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo weliba qorshayaasha kala duwan ee haatan u yaala. Ugu horeyn, mudane Maadey, kusoo dhawo Ilays TV.
Aad baan ugu soo dhowahay dhammaan bahda Ilays TV iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ba salaam waan salaamaya. Aad baan ugu faraxsanahay inaad wareystaan.
Waa tahay. Bal hadda waxaad ugu horeyn wax nooga sheegtaa socdaalka shaqo ee aada Bariga Africa ku maraysaan, adiga iyo wafdigaagu.
Waxaad sidaad la socotaan, bishii July 1deedii ilaa 7deedii waxaa magaalada dalka Eritrea ee magaalada Dekemhare la yiraahdo ka dhacay shirweynihii muxuu ahaa ONLF, shirweynihii saddexaad. Shirweynahaasoo runtii waqti xasaasiya kusoo aaday marxalada kala guura Geeska Afrika iyo ururka oo muddo badan yani muxuu ahaa halgan kusoo jiray oo yani u baahnaa in dib loo qiimeeyo waxyaaba badan. Shirkaa guul buu ku dhammaaday, waxaana dib loo habeeyey shuruucdii iyo istaraatiijiyadii iyo nidaamka ururka ku halgamayey. Saas hogaamintiina dib baa loogu qiimeeyey, dib baa loo soo doortay intii muxuu ahaa dhiig cusub, dhiigga hore iyo dhiig cusub badan oo lagu soo darayba. Halkaa waxaa runtii si successful shirkaa u dhacay. Marka shirkaa qorshihiisa ka mid ahayd marka in markuu shirku dhammaado inaan wafuud loo kala dira dacalada adduunka. Marka wafdigan wuxuu soo aaday Geeska Afrika, saasaan halka ku nimid. Ujeedo badanna uu leeyahay. Ujeedadan u nimid marka waxaa ka mid ah in shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ee maadaama dhulka Kenya dadka ay tahay meelaha saldhigyada maanta shacabka Soomaaliyeed, ama ha noqoto kuwa Soomaalida Ogaadeenya ama ha noqoto kuwa Soomaalida Soomaaliya iyo muxuu aha qeybaha kale ummadda Soomaaliyeed degan tahayba ay degan yihiin, isla markaana uu ka joogo yani xubno badan oo muxuu ama jabhadda ama dadkii Soomaalida Ogaadeenya ka yimid oo kala duwan. Marka muhiim bay noo ahayd halka inaan safarkeena ka bilowno iyo in dowladda Kenya oo ayadana muxuu ahaa dad badan oo shacabkeena ah muddo badan yani soo dhaweynaysa, martigelisay qaxooti ahaan, siyaasiyiin, shacab, isla markaana ka qayb qaadatay yani 6 sano u dambeysay gacan ka geysanaysa sidii ay ugu noqon lahayd dhexdhexaadayaal annaga iyo dowladda Etoobiya hardanka geeska ku hardamaynay Ogaadeenya. Marka qolyahaasna inaan aragno oo aan warbixinna siino, isla markaana aan ku dhiirigelino dee inay dadaalkay sameeyeen aan ugu mahadino, in weli arrintu ay socotona waxay ka geysan karaan inay kaalintooda ka geystaan. Marka ujeedadeena ujeedo badan bay ahayd, saasaan ku nimid.
Waan gartay. Bal hadda shirweynihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, marka laga yimaado go'aamada iyo bayaankii shirweynaha ka soo baxay, qorshayaasha aad doonaysaan in aad ku wajahdaan hawlihiina idin yaalla ee baaxadda weyn gudihii Ogaadeenya iyo weliba dibadda, maxaad kala wadaagi kartaa shacabka, maadaama in badan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ay indhaha ku hayeen shirweynaha jooga?
Shirweynahan shirweyne waxaasaan kuu sheegay muhiimad leh. Waqti wuxuu kusoo aaday xasaasi oo kala guura, waqti wuxuu kusoo aaday muhiimad weyn ay leedahay yani istaraatiijiyada ururka iyo waxqabadka ururka. Marka shirweynaha go'aamada kasoo baxayna waan filaya in horey warbaahinta loo geliyey, idaacadda Ilaysna ay ka hadashay. Waxaa ugu muhiimsan kow si loo dardargelin lahaa dadaalkii aan ugu jirnay shacabka Soomaalida Ogaadeenya xaqooda inay helaan. Barnaamijka salka u ahna waa kaas weeyaan, iyo sidii muxuu ahaa loogu soo dhaweyn lahaa halganka, sidii loo ballaarin lahaa salka halgankana loo ballaarin lahaa, xubnaha ururkana kaalintooda ay si firfircoon u kordhin lahaayeen. Marka waxyaabaha masala aad la socotaan, waxaa ka jira Ethiopian isbedel ka dhacay. Isbedelkaas si loo wajihi lahaa iyo qaabkii loo wajihi lahaa baa kamid ah shirweynaha. Waxaa kamid ahaa sidii muxuu ahaa wadankeeni dib loogu noqon lahaa oo wadankeeni muxuu ahaa xoogga ka jira ee halgamaya loo xoojin lahaa, oo dadyo badan oo waxaa laga yaaba xubno kamid ah ama dadkeena kamid ah oo qaxooti noqday oo dibadda usoo baxay aan ugu dhiirigelin lahayn, maadaama isbedelo ay socdaan, in kaalintooda ay ka qaataan isbedelada Etoobiya ka socda ee gaar ahaana Soomaalida Ogaadeenya dhulkeeda isbedelada ka socda, in yani si loogu dhiirigelin lahaa baa kamid ahayd. Waxaa kaloo kamid ahaa qorshayaal loogu talagalay in lagu wajaho. Saad la socotaan, isbedelka Etoobiya kale kama socdo, Geeska Afrika ka socdaa, wuxuu ka socdaa adduunkooda ka socdaa. Marka sidii kaalinta aan ku leenahay ka shacab ahaan, danteennana aan ku fushan karno arrintaas, barnaamijyada saldhigooda ahaaba ayaa shirweynaha lagu gaaray.
Marka runtii shirweyne wuxuu aan rajo weyn aan ka qabno go'aamadiisu inay wax badan ka bedelaan socodka iyo geedi socodka halganka weeye.
Waan gartay. Sida aynu ka wada warqabno, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu booqasho ku tegay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Waxaa soo baxday kulan dhex maray guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Admiraal Maxamed Cumar Cismaan iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas qaabkii ay u dhacday iyo bal hadda mowqifkiina maxaad kala wadaagi kartaa bulshada?
Ugu yaraan 6dii bilood ee u dambeysay isku day badan baa ka jira dowladda Soomaaliyeed isku dayeysay in ONLF ay kulmaan. Haddana yani fursadda Asmara ka dhacday ee madaxweynuhu ku tegay waxay fursad la isu helay in la kulmo. Arrintaas positive baan u arkaynay oo dee dhib badan baa anagii dowladda Soomaaliyeed dhex maray. Dowladda Soomaaliyeed go'aan bay ka gaadhay, jabhadda ay soo saartay qaraara inaan argagixsannahay oo nabadda, amniga iyo Geeska Afrika khataran ku nahay, ayadoo jabhaddan ay tahay jabhad Soomaaliyeed oo xaq shacab Soomaaliyeed u diriraysa, dowladda Soomaaliyeedna ahaan jirtay tan buddhigaha iyo salka u ah. Waxay kaloo samaysay xubin muhiim oo guddi fulin ah ururka ah iyo intay ku dhibaataysay Soomaaliya iyo Itoobiya u dhiibtay. Arrimahaasoo runtii qalbiga dhaawacay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, Soomaalida Ogaadayna dhaawacay, annagana runtii fajac nagu noqday. Walaaleen haddaan hiil ka helayn, waxaan ka filaynay un inay qosolba waa hiil la yiraahdo, at least inay noo qoslaan. Arrintaa marka waxay noqotay arrin runtii caqabaday ahayd. Marka kulankan kolley wuxuu ah hordhac si arrintaa loo daweyn lahaa. Guddoomiyahana madaxweynaha way kulmeen, kolleyna dee idaacaddana uu ka hadlay. Kolley mowqifka rasmiga ee jabhadda waxaa weeyaan dowladda Soomaaliyeed waxaan u mahadcelinaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed inuu qaraarkaas qaraar ka soo horjeeda uu soo saaray, laakiin ilaa hadda weli go'aan rasmi ah dowladda Soomaaliyeed ka soo baxay.
Xukuumaddii.
Xukuumaddan ka hadlay, executive powerka weli ma hayno. Go'aankii soo baxay weli wax jabiye ma hayno. Dowladda Itoobiya ilaahayna waa argagixiso weeye. Waxaa weeye executive powerkeeda uu shiray, qaraar buu ka soo saaray inuusan aqoonsanayn oo in la argagixiso. Baarlamaanka Itoobiya uu fariistay, qaraarka wuu ansixiyey. Marka waxaan rajaynaynaa kulanka inuu dhalin doono in dowladda Soomaaliyeed baarlamaankeeda executive powerka intuu fariisto, qaraarka weli wuu yaallaa sharciyan, waa uu qoran yahay. Waxaan ka sugaynaa intay fariistaan inay qaraarka jabiyaan. Midda labaad, qalbiga shacabka Soomaaliyeed iyo hadday shacabkii Soomaalida ogaadayna waa la dhaawacay. Mudane Cabdikariinna gaar ahaan buu waxay u soo gaareen tallaabooyinkii waxaa daweyn lahaana inay soo saaraan baan rajaynaynaa, oo apology shacabka Soomaalida yani laga raaligeliyey ayadana waan rajaynaynaa. Marka runtii waxaan u aragnaa processka bilowda inuu taa keeni doono, way taasaa keeni doonta in xalka wadambeysa qalbigeena uu si dhaba uu u fiyoobaado ka shacab ahaan iyo ka ummad ahaan. Waa qadiyadan ummadda Soomaaliyeed bas kale meel ay joogtaba ummadda Soomaaliyeedna waa in maaragtay way noo helisa, way ku mahadsan yihiin. Marka dareenkoodana in la tixgeliyo wey. Marka dowladda taasaan ka rajaynaynaa. Arrintaas waxaan u aragnaa in tallaabadii horumar oo koowaad la qaaday, kuwa kalena inay ku xigaan. Waxay ku xiran dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaado.
Waan gartay. Gabagabada shirweynihii Jawxo waxaad ku dhawaaqdeen shirweyne qaran oo ummadda Soomaaliyeed la isugu keenayo. Bal hadda geedi socodka shirkaas iyo qabanqaabadiisa iyo goorta laga yaabo inuu dhaco iyo qaabka uu qabsamo maxaad kala wadaagi kartaa bulshada?
Barnaamijka shirweynaha qaran wuxuu ka mid yahay barnaamijka aan doonayno inaan dhulkeenna iyo muxuu ahaa qadiyadiisiba ku xal kaga gaarno. Waxaa saad la socoto, waxaa hadda fooda nagu soo haya wadahadal ay geli doonaan markay yani duruufta la diyaariyo oo in la fiiyo dowladda Itoobiya. Wadahadalladaas waa wadahadallo ummadda Soomaaliyeed ee dhulkaa degan saameyn ku yeelan doona. Ummadda Soomaaliyeed dalka degan colaad baa lagu kala dhex abuuray, dhibaataa la soo gaarsiiyey, khilaafaad badan baa laga dhex abuuray. Qabyaaladda ka Geeska Afrika ee Soomaalida wada qaaday ee wada baabi'isayba yaa dhinaceeda yaa ka afuufaysa. Marka waa lagama maarmaan tashi qaran inuu dhaco. Marka ujeedada jabhadda waxaa weye qadiyadan waa qadiyad ummadeed weeye, Soomaalida dhulkaa degan baa iskale. Intaasoo kaliya maata stakeholderska dowladaha Geeska Afrika ku jiro idilba yaa saameyn ku leh. Marka jabhaddu waxay doonaysaa si aan caadifad ku dhisnayn oo nidaamsan in shacabka Soomaaliyeed gobol loogu fidiyo. Sagaal gobol bay ka kooban yihiin, haddii la yidhaha qabaa'il badan bay ka kooban yihiin. Marka all stakeholderskaas intay isu yimaadaan in ay ka mid noqdaan, yani haddii muxuu ahaa barnaamijka lagu xasilinayo gobolkaas, xaqooda lagu raadinayo, dowladda Itoobiya iyo ONLF waxay ku wada hadlaan hadday la heshiiye hirgelinteeda wax ka qaybgelaya. Marka waa barnaamij goore ballaaran wey. Hordhaciis waxaa weye annagu hadda waxaan wadnaa safaradeena waxaa ka mid ah inaan qaybo badan la kulanno, gogol xaaran sii samayno, Ma waxaanu aragnaa arrinta Soomaalida Ogaadeenya arrin fudud maaha, arrin yani caadifad ku imaan karta maaha, arrin shakhsiyaad xallin karaan maaha. Waa arrin guda ballaaran wey, waa arrin xal ballaaran u baahan wey, waa arrin cid walba oo dhulkaa u dhalatay heerkay rabta ahaata inay ka qayb gasho loo baahan yahay. Marka wax wada representative oo guda ballaaran waan ugu talagalnay shacabkaas in lagu daweeyo colaadii kala dhex gashay, in lagu xalliyo dhibkii kala gaaray, in lagu dhayo dhibaatadii loo geystay inay ka dhalato aan doonayno. Marka waxaa weye diyaargarowgiisa iyo gobol xaarkiisaan ku jirnaa. Kuma degdegayno, berri ma oranayno, laakiin waxaa weye sida ugu degdeg badan ee duruufta u saamaxayso ayaan shirka u qaban doonaa. Waxaana laga yaabaa hordhacyo inaan samayno oo aan meelo kale ka samayno, laakiin muhiimadiisu waa in dhulkeena ka dhaco wey. Marka sidii waa arrintaa loo suurtagelin lahaana barnaamijyada aan wadnay ka mid tahay oo aan hataa halkan u nimid magaalada Nairobi.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaa jirta eedeymo inta badan kasoo yeedha shakhsiyaad ama kooxo markii shirar la yeesho oo kale lagu eedeeyo ONLF in ay doonayso inay iyadu isku koobto taladii deegaanka iyo taladii guud ahaanba shacabka Ogaadeenya, oo ay doonayso in aan cid kale oo maxaan ku idhahdaa ama la loolanta ama afkaar ka duwan aan la qaadan karin. Dadka siyaabaha ku doodaya oo weliba leh shirkan hadda ay qabanaysana waxay doonaysaa inay kusii xalaalaysato sidii guud ahaanba talada loogaga dambeyn lahaa iyada siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba. Arrintaa maxaad ka dhihi iyada?
33 sane oo ONLF u dagaalamaysa dadka xaqiisi, fagaaruhuna uu furnaa, cid laga hor istaagnaana ma jirin. Marka meel ONLF ku tiri cid halgami karta miyaad weligiin maqasheen? Ma jirto. Yacni ummadda xaqeeda in la raadiyeen anagu u taaganna, waddo kasta oon u mari karna waan u maraynaa, laakiin ummadda anagu ma lihin. Waan ognahay ummadda waa ummad weeye, xaq bay leedahay, ra'yi bay leedahay, ra'yigooda waa la tixgelin, waa laga qaybgeli. Laakiin waxaa kala duwan adduunka. Waagii hore qabaa'il iyo reero iyo saas ayaa lagu noolaa qarniyadii hore. Markii la xilliyo badan buu soo maray, dadka ugaarsi bay soo mareen, waxyaaba badan bay soo mareen. Dowladaha adduunka ka jira ee waxtarka ah waxaa sal u ah waa xisbi siyaasi ah oo aragti leh oo ujeedo leh. Shaksi bini aadam iska ordaya sida hadda Soomaaliya ka dhacaysoo kale, qof baa laga yaabaa inuu meel ka soo ordo, beri wasiir baa laga dhigaya, hadaf ma laha, ujeedo ma laha, rent seeking baa la yihahdaa. Ogaadeenya taa kama dhacayso. Waxaa weyn Ogaadeenya waa dad dulman oo gobonimo doo la gumaystay, la dhibaateeyey, oo u baahan in ahdaaf ay yeeshaan. Waxa haysta oo maamulaya ee xaqooda hortaagana waa ururo siyaasi ah wey. Haddaad la socoto, waagii hore TPLF urur siyaasi ahayd, Etoobiya ayadaa qabsatay, iyadaa hogaaminaysay. Waxa challenge gareey hor istaagay shakhsiyaad ma ahayn. Weligaa mid noqo shakhsi baa hor istaagay ma jirin, urur baa hor istaagay. Hadda xukunka waxaa qabsaday ururkii OPDO la oran jiray oo hadda xukunka haysta. Marka hardan ururaa socda. Marka ururada waa lagama maarmaan marka inay ummadda hogaamiyaan, waayo ururku hadaf buu leeyahay, ujeeduu leeyahay, wuu soo dagaalamay, track record buu leeyahay. Marka inaan hogaamino waajib wey naga saaran. Taa macnaheedu maa inaan talada keligaan leenahay. Waan la tashanaynaa shucuubta, waan la tashanaynaa shakhsi walba, aqoon-yahan baan la tashanaynaa, oday baan la tashanaynaa, reeraan la tashanaynaa, diyaar baan u nahay. Laakiin ummadda inaan hagaynina kama qarnayn, secretna maaha. Laakiin meelaan ku niri cid kale ma iman kartana ma jirto. Waan soo dhaweynaynaa ciddii positive ah oo diyaar u ah in xal laga gaaro qadiyadaas, gacan baan siinaynaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa, yani kuma iman karto kalgacayl iyo laablakac, kuma iman karto. Halgan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dadaal badan u baahan tahay, siyaasad oo qoto dheer baa u baahan tahay, geopolitics wax ku hareersan xalliya u baahan tahay. Marka dad inta iska ordaan shalay isbedel baa ka dhacay, nin walba ordo, anigu waa waa kana waa kana, waxaan u arkaynaa xal ma noqonayso. Waxay u baahan tahay si degan oo dowladaha waxaanay khusayso ay ka mid yihiin, shacabka dalka uu ka mid yahay, ururada halgamayna ay ka mid yihiin. Marka ururkii halgan diyaar oo ka qayb galayna waan soo dhaweynaynaa. Wadanka haddii nabada ka dhacdo ama uu xoroobo ama haddii kale marxalad transition uu marana, dee xisbi siyaasi oo dimuqraadiyad baa ka imaanaysa, doorashaa imaanaysa. Yani anagu ma oran keligeen baa yani wadanka Fagaaruhu imaanaya, shacabka haday ku kalsoon yihiin oo codka ugu ridana, asagaa wadanka xukumaya.
Nin walba markaa fagaaraha yimaado.
Annaga muhiimadeenu xukun in wadanka xukunna maaha. Muhiimadeenu waxaa waye shacabka inay yeeshaan nidaam iyo kayaan iyo institution maamuli kara, horumarkooda gaarsiin kara oo xorriyaddooda gaarsiin kara. Marka hadday diyaar u yihiin ciddii fagaaraha, anagoo keligan ma taagnin, way iman karaan. Laakiin waxaa weeye waxaanan aqbalayn qof maantana xagga jooga, maantana xagga jooga, maantana xagga jooga, oo rent seeking la yiraahdo, oo opportunist doonaya inuu muxuu ahaa ka nasiib ka nasaar, ka nasiib ka nasaar, ma soconayso. Laakiin ciddii hadaf leh, ujeeddo san leh, hadda ururo waxaa jira wadahadal noo socdo oo laga yaabo in aan hadda isbahaysi samayno. Marka waxaa weeye macnahu maaha waa in la waa lagu eedeeyaa, mar qabiil baana lagu eedeeyaa, mar keligooda meesha xagsinaya lagu eedeeyaa.
Halganka aan halgamayno ee xubnahan ku dhimanayaan, dhiigooda daadinayaan, miyaa la isku casumi karaa? Laguma casumi karo qofna halganka. Haddii xoole iyo darajo timaadana, dee dadka dhulka degan baa iskale. Sagaal gobol buu dalka ka kooban yahay. Sagaalka gobol laga soo bilaabo tuulo ilaa laga gaaro xarun, dad baa degan. Qof walbana xaqiisa banaanka uu leeyahay. Qolo gooni gooni u samayn kartana ma jirto. Nidaamkan la bartay ee intuu qof meesha tagay keligii wax walba intuu faraha gashada uu dadka kalena caburinayana, ONLF uma dagaalamayso. ONLF waxay dhisaysaa dowlad dimuqraadi ah oo shacabka dalka iskale ay u siman yihiin, oo degmada iyo tuuladu ay ra'yigeeda leedahay, maamulkeeda ay haysanayso, tashiga ay haysanayso, wax qaran la wada leeyahay shacabka ka dhexeeyana la wada maamulayo. Annagu hadafkan u dagaalamay kaas wey. Doorashada haddaad yani fursad u heshaan, political programka shirweynaha lagu soo dejiyo saasaa ku qoran. Barnaamijka siyaasiga ee jabhadda asagoo qeexan buu yaallaa, waana kolley waa laga sii faalloon doonaa, waa la ballaarin doonaa. Dhulkana Soomaali baa iskale, qof kasta Soomaali ana hataa dastuurka waxaa ku jirta qof kasta Soomaali meel kasta ku dhashay dhulka inuu wax ku leeyahay, inuu xaq u leeyahay, inuu ka muxuu ahaa nacfigiisa wax ka qaato, in la dooran karo dooran karo, inuu ku dhalan karo, inuu banaanka joogi karo. Marka annagu cidaan hortaagannahay ma jirto.
Waan gartay. Sida aynu wada ogsoonahay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii uu talada la wareegay ee haatan muddada kooban jooga, waxa uu ku dhawaaqay amaba uu shaaciyey inuu diyaar u yahay miiska wadaxaajoodka inuu ONLF la fadhiisto. Inta badanna maamulada Etoobiya, xataa TPLF aynu ogeyn dhibaatadii ay shacabkeena u geysatay markii ay imaanaysay, af macaan iyo carab laalaan bay ku imaatay. Dhawaaqa noocaasa waad soo dhaweyseen. Dareen intee leeg baad ka qabtaan inuu isbedelo oo sidii qolyihii hore looga bartay oo kale uu isna maro waddadii ay mareen?
Maamulka maanta waddanka qabtay waxaa hogaaminaya nin Oromo ah. Oromona waa dadan wada dhalanay wey. Marka horta kow guud ahaan waxaan aragnaa tallaabo horumara oo shucuubtii la gumaysan jiray ee la dhibaateyn jiray ay gaareen. Waan ku faraxsanahay imaatinkiisa, waa marka koowaad. Marka labaad waxaa weeyaan shucuubtan xuquuq bay leedahay. Xuquuqda ay leedahay kuma eka keliya xukunkan inuu nin aan annaga aan ehel aan inuu qabtay. Waxay xuquuqdeeda waxay ku iman kartaa barnaamijka iyo siyaasadda uu ninkaan la yimaado inuu ku maamulo. Ilaa ay hadda barnaamijka aan arkayno waa very positive. Marka koowaad waxaa weeyaan shuruucdii muxuu ahaa lagu caburinaya shacabka uu qaaday. Marka labaad nabadii wuxuu ku baaqay muxuu ahaa wadahadal. Marka saddexaadna hadalkiisu ilaa hadda positive aan u aragnaa. Marka waanan filaynaa inuu og yahay, maadaama nin Oromo uu yahay, dadka Oromada iyo dadka Soomaalida ah Etoobiya dadka dulanka ugu badan oo ku dhacay bay ka mid ahaayeen. 100 sanaa la gumaysanayay, la dhibaateeyey. Marka waa nin xanuunka nala wadaagay weeye, wuuna garan karaa waxa xal keeni kara. Marka waxaan anagoo 12-kii 6 sano u dambeysay wadahadal waxaan la gelaynay maamulka Etoobiya ka horreeyey, xilligii ka horreeyey muxuu ahaa dhowr maamul kale waa intaa xajoodka ku socon jiray. Dadkaas waxaa dhinacay ka soo jeedeen, ninkan kama soo jeedo, dhinacana ayuu ka soo jeedaa. Marka waxaan aada rajo weyn u qabnaa in isfaham badan oo abuurmi doono, waana ku dhiirigelinaynaa, waana diyaarna waan u nahay inaan xalkaas si macquula oo danta shucuubtaas. Waayo annagu waxaan u aragnaa Soomaalida xorriyaddeeda iyo Oromo xorriyaddeeda inay isku xiran yihiin, waa inay isku xirnaayeen 60kii, 70kii, 80kii, 90kii. Dadka la wada dhibaateynayay, jabaadaha wada ahaa, iskaashanayay, guda iyo dibadda isku xirnaa. Dad ahaanna dadkaan isugu dhownahay, oodii ab ka dhow baa la yidhi, laga bilaabo ilaa Naazareed agteeda ilaa laga gaaro dhulkan Kenya ee hadda muxuu ahaa halkan dowladdan aan dariska nahay, dadka Oromada, dadka Soomaalida saasay garabka isugu hayaan. Marka waa dadaan dhiig wadaagno, dhalasho wadaagno, muxuu ahaa guur wadaagno, dhaqan wadaagno, dhaqaalehena isku xiran yahay, aan isku dannahay wey. Marka kolley haddii aqligu shaqeynaya labadan dhinacba, xaggooda iyo xaggaygaba, waxaan qabaa in xal waara oo dadka labada dhinacba qanciya, shucuubta iyo nidaamka qanciya, inuu kasoo dhalan doono meeshaas. Waana ku dhiirigelinaynaa, waana diyaar waanu nahay si qalbi xaaran oo principal ah oo sidii hore ka duwan, sidii gumaysta iyo gumaysta oo kale uma xaajoonayno.
Waan gartay. Waxaa soo baxay fafaalayaal aan horay loogu arki jirin fagaarayaasha kala duwan. Tusaale ahaan shalay oo kale magaalada Minneapolis ee ay ku badan yihiin qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada ayuu booqasho ku joogay. Ugu yaraan 16,000 oo qof ayaa waxay soo camireen goob uu ka jeedinaya hadal. Waxyaalihii meeshaas ka dhacay ama qeybta ka ahaa waxaa ka mid ahaa jaaliyadda Ogaadeeniya ee magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda ku dhaqan. Halkaa hadallo badan buu ka jeediyey. Waxay noqonaysaa markii koowaad ee mas-uul ka socda Etoobiya ay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya si toos ay u hortagto.
Bal hadda arrintaasi ka warran, ma la dhihi karaa isbedelada iyo saadaasha wanaagsan ee la rajeynaya qayb ka tahay?
Shacabka Soomaaliyeed iyo jabhaduba waa sidii shirweynahana ahayd, waxay diraysaa signal positive ah oo maamulka cusub ay u dirayso, ay muujinayso inay ku faraxsan yihiin imaatinkooda iyo inay rajo weyn ka qabto in mushkiladooda ay xalliyaan. Taasay ka mid ahayd. Prime Ministerka laftiisuna waxaan dareensannahay ilaa hadda in arrinta Soomaalida uu si taxadar leh oo ah yani runtii positive ah inuu u wajahayo. Marka waxay ku xirnaan doontaa mar walba, waxaa la yidhaha ninka usha gacanteeda haya ayaa muxuu ahaa xaggooda kubaddu la taalla. Waan sugaynaa, waxaan rajaynaynaa in ay positive noqoto, laakiin annagu xaggayaga waajib ahaan waxay nagu tahay mar haddii uu muujiyey yani niyad sami, marka annaguna niyad sami inaan muujino, niyad samidaasuna aan rajaynayno inay keeni doonto in xal la gaaro. Marka saas jaaliyadaheena dibadda jooga meel walba joogaanba saasay u muujinayeen, yani message bay dirayaan, ay u dirayaan dowladda Abiy uu madaxda u yahay, asagay message u dirayaan inuu yani ay u arkaan yani cadaawad, nin cadow inay u arkin, nin muxuu ahaa walaalkooda oo ay diyaar u yihiin maaragtay in dhibaatadooda wax ka xallin doono.
Waan gartay. Gudihii Ogaadeenya, inagoo arrintaas sii raacayna, waxaa jiray conflicts ama iska horimaad in muddo ah soo noqnoqonayay, dhiig badan baa ku daatay. Wuxuu u dhexeeyaa shucuubta Oromada, ma dhihi karno shucuubta, wuxuu u dhexeeyaa maamuladii horey uga jiray Soomaalida iyo dhulka Oromada, welina wixii way socdaan. Bal hadda arrintaas ka waran, dhibaatada ay leedahay, sii kala fogeynta labada bulsho qayb ka qaadan kartaa baad is leedahay?
Arrintan hadda ma bilaan, mudday socotay. Jabhadduna mawaaqifteeda mar walba way caddayd. Dadkan dad wada dhasho walaalaha weeye, waa in la kala qabto lana joojiyo. Waxaanan aada u dareensanayn maamulkii meesha ka jiray inuu dhiirigelinaya arrinta ayada ah. Dadkana markii
Laakiin isagoo meesha ka baxay weli sii socotaa.
waxay u soconaysaa colaadii dadka laga abuuray. Dadka bini aadamku waad garanaysaa oo dadku waa qabaa'il, waa shucuubay. Dadka si fudud baa laysugu diri karaa. Nidaamkii dhibkii abuuray, dhibkii xal degdega lagama gaarin, dhibkii wuu taagnaa. Waayo kii shalay walaalkaa dilay, kii kale walaalkaa dilay, labada dhinacba godob baa abuurantay. Marka godobadii yani waxay xamaasadda dadka shacabku waa shacab weeye. Yani siyaasina maaha, dadna maaha, dareenkooda markay fursad helaan bay muujinayaan. Marka dadkan colaad baa lakala dhex dhigay shacabka Soomaalida iyo shacabka Oromada. Runtii si systematic oo loogu talagalay ayaa colaad waxaa la abuuray, yani lafagaara oo muddo badan socon oo qowmiya la abuuray.
Oo qowmi ah.
Marka waa carry over wax la yidhaha, tii baa sii socotay. Annagu hadda waa dhaweyto mar dhow wataanu prime ministerka aan ugu baaqnay mas'uuliyadda inay ka saartay arrintan inuu joojiyo. Tallaabooyinna waa la qaaday oo la dhihi. Waxaan arkayna in ciidamo la diray federaala la kala dhex galay, laakiin weli khatartiina way jirtaa. Shacabka Oromada iyo shacabka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, ama isjeclaada ama isnecbaada, waad wada degantihiin, ma kala guureysaan. Waxgaradka Soomaalida, waxgaradka Oromada, odayaasha Soomaalida, odayaasha Oromada xil gooni ah ka saaran arrinta ayada ah. Waayo haddaan hurino colaadda oo aan ficiltano oo aan anaguna aan Oromo waxba xogga laga yiraahdo, colaadda way sii huraysaa. Dad aydan kala tegayn oo aydan kala guurayn. Tigree wuxuu degan yahay Maqalle, hadduu meesha ka tagays ma gaarayno. Muxuu ahaa, Amxaaro waxay degan tahay halka iyo Bahirdaar. Annagii Oromo waan wada degannahay, meel walbaan wada degannahay. Marka dagaalkeenu dagaal ma dagaal aan maanka gelin wey. Marka wax kaloo aan ahayn in la heshiiyo, walaaltimo lagu heshiiyo. Marka odayaasha Oromada iyo odayaasha Soomaalida, maamulada hadda meesha jooga mas'uul bay ka noqonayaan dhibkaa dhacaya. Dhammaanteen arrinta ayada anaan wada guntano weeye. Dagaalka raalli kamid anagoo lafadaan nahay, mana dhiirigelinayno. Waxaan u aragnaa dad walaalo la isku dilayo, ood iyo ab labadaba inta way naga dhexeeyaan, danaa naga dhexeeya, dhaqaalaa naga dhexeeya, dhulkii baan wadaagnaa. Waxaa weeyaan hadda waa dhow Genevan tegay, Geneva aeroboorkeeda France buu ku yaalaa. Haddaad laba saasay isu garab yaalaan, tuuladan waa France, tuuladan waa Geneva, xagga gudihii waa France, xagga waad arkaysaa. Marka dadku markay meel wada degan yihiin saasaa la isu dhexgelayaa. Marka maxay kaga gudbeen? Xad macno lamaba jira yidhahdeen. Qolo walba meeshay joogtaa lagu xurmeynaya, ganacsiga waa ka dhexeeya. Hoteelka anugu markaan Geneva tago, anoo diyaaradda ka soo degay Geneva, Faransiiska markaan tegay visa uma baahni, hoteelka xagga ku yaalla Faransiiskan tegaya, waxaa weeye kan kale xagga. Marka bini aadamku dhulkana waa ka badan yahay, deeqda dhulkaa taalna way ka badan tahay. Waxa la isu dilaya waxaa waa maangabnimo iyo muxuu ahaa damaca bini aadamka iyo shaydaanka. Marka annagu haddaan waan lafnahay waan ka soo horjeednaa in la islaayo. Soomaalida walaalaheena waan la hadlaynaa, waan ka xanuunsanaynaa dhibka soo gaaraya, sidoo kale aan Oromadana uga xanuunsanaynaa. Marka dowladda dhexena waxaan leenahay mas'uuliyadda idinkaas kale hadda. Abiyo waxaa weeyaan ciidanka federaalka waa inuu hubiyo meesha inaan dadkaas islayn oo la kala dhex fadhiyo, Ciddii markaa dhibaato geysatana sharciga la waafajiyo, maxaa tallaabo laga qaado. Saasaan u aragna anagu haddaan nahay Soomaali.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo shacabka Soomaaliyeed gude iyo dibadba waqtiyada xasaasiga ah iyo isbedelada xawliga ku socda ee Geeska Africa ka socda, si fursadihii xiliyadan oo kale horay uga beerdaroobay dadkeena ayna usoo noqonin?
Shacabkeena waxaan ugu baaqaynaa, isbeddel baa ka dhacay geyga Geeska Africa. Isbedelkaasu wuxuu u baahan yahay in la hanto. Marka koowaad horta midnimadooda inay ilaaliyaan. Marka labaadna waxaa weeyaan qof walba dhulkiisa asagaa hananaya. Etoobiya maanta waa lagu kala baxay, qolo walba dhulkeeda ayadaa haysata, ayadaa maamulata, ayadaa dejisatay. Waxa ka dhexeeya ama ha lagu kala taga ama hala wada joogeena, dadkii midaysan ayaa maarayn kara. Marka inay midnimadooda xoojiyaan, jabhadda inay taageeraan, xaqoodii baan raadinaynaa, si dantooda ku jirtaan u raadinaynaa. Gudihii in wixii xoog loo geli kara inuu galo, isbedel baa socda, in loo ciidamo gudihii, gudagelidaasuna inay caqli ku dhisan tahay. Waxaan kaloo sheegaynaa maamulka meesha jooga hadda haya, wixii dhib dadkaa gaaray wuu gaaray, dhib dambe uma baahna. Marka si nabadgelyo ah oo transition fiicana inay ku talagalaan, dhib dambena inayn geysan. Waktigii maamulka uu jiri jirayna waktigiisa wuu soo dhammaaday. Marka nidaamyada iman doona ee isbeddelka keenaya inaan laga hor imanin, isla markaana dhiig dambe oo uusan daadan. Shacabkana waxaan aan usoo jeedinaynaa waxaa weeyaan si degan oo maangal ah oo dantooda ku jirto oo aan fowdo ka dhicin meeshii, hadduu isbedel imaanaya in laga wada howlgalo. Taasaan usoo jeedinaa shacabkayga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinaynaa walaalahan weeye. Siyaasiyan waa arrintii markay dhacday waagii dhaweyto aad bay noo taageereen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kalena meelo badan, maamulo goboleedyo badan baa dhibaato noo geystay. Ilaa haddana waxaan heli maqlaynaa dadka ganacsanaya, annaga iyo Soomaali ma jiro, Soomaali baan nahay. Soomaali dhulkana ma kala laha, beerana ma kala laha, dekadana ma kala laha. Xoolaha Ogaadeeyana Soomaaliya laga dhoofiyaa, xoolaha Soomaaliya laga soo dejiyana Ogaadeenya laga cunaa. Marka dad walaalo wada dhashay baan nahay. Hal la xurmeeyay dadka dalkeena ka imaanaya, ganacsiga u imaanaya, dadka dalkoodii ku noqonayana hala xurmeeya, dhibaatayaan loo geysan. Annaguna awl horeyba ahayd ballanteennu, Soomaali waxayna yeeshana waa hadur, annaguna wax yeeli mayno. Marka walaalaheen qalbi fiican baan u haynaa, way nala dhasheen, dhulka way nala leeyihiin, dhulkoodana waan la leenahay. Waxaa weeye shushbax dhibaatadii isu keena diraysa waxaan aaminsanahay hadda inay yaraatay. Marka waxaan rajaynaynaa inuu walaalnimada ummadda Soomaaliya soo noqoto, garbaha la isqabsado. Sidoo kale ummadda Soomaalida waxaan u sheegaynaa xoogooda iyo wadajirkooda aan wax ku nahay, in Ilaahay ma qalbigooda burcad isu geliya, isu soo noqdaan, nidaam ay ku heshiisku yihiin dhistaan oo ay ka baxaan dhiigga Soomaalida la daadinayo, cadow unbaa ka faa'iidaysanaya. Taasna ummadda Soomaalida usoo jeedinayna. Ugu dambeynna dowladda Soomaalida waxaan leenahay xilli baa idin saaran, waxyaabaha idin saaran sida waajibkiinu yahay uga guta. Annagana wax xaggiina nooga maqan, waxaan rajaynaynaa inaad arrintaana xallisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Waa kaaga mahad celinaya fursadda iyo waqtiga qaaliga ah siisay. Daawadayaal, inta barnaamijka mid lamida aan isugu imaanayno, fi amaan illah.